Wajaale lagama rabo inay lagaga campaign gareeyo ee Wajaale waxaa la rabaa inay iyadu halkan dhaafto ay campaign garayso. Intaanu ka filaynaa waa inta.
Madaxweynaha qaranku maanta wuu tartamayaa. Halow, waxaan idin leeyahay ha la helo abaalcelintiinnii, inaad ka abaalcelisaan horumarka ballaadhan ee ay xukuumaddu idiin hirgelisay ee idiin fulisay.
Oo kolkaanu ugu yarnahay Ceel Bardaale waarooray ambase booyaduhuba ka keenayeen. Yaa maanta Ilaahay baa mahadle haddaan 1 kilomitir soconayno.
Saddexaad ayaa maanta xadhigga laga jaray magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, taasoo hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Direct Aid. Waxaana ceelbiyoodkana xadhigga ka jaray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, sidoo kale agaasimaha guriga Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Marwar Nafiisa Maxamuud Shirwac Heliyo, barsaxuxinka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdilaahi Maani, sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda hay'adda Direct Aid, muxuinka degmada Togwajaale, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, wakaaladaha Wajaale iyo Gabiley, waxda ceelasha iyo agaasimaha waxda wakaaladaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mustafa Boos oo ah wakiilka hay'adda Direct Aid ee gobolka Gabiley, ganacsatada, odayaasha, waxgaradka iyo marsharaf kale ayaa goobjoog ahaa xadhigga jarka ceelbiyoodkani Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ay ka hirgelisay banka taniinta xilkaasi hayay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, iyo sidoo kale agaasimaha guriga wasaaraddaasi, Marwe Nafiisa Maxamuud Shirwac. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maanta waa maalin weyn oo aynu halkan u joogno xadhigka jarka ceelkii saddexaad ee ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka hirgelisay deegaankan Laambarwaaqo oo loo qoday wakaaladda biyaha Wajaale, sidoo kalena ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanku. Waa tacabka ballaadhan ee ay wasaaraddu gelisay qaranka iyo gobolkaba. Waxaan filayaa inuu ceelkani yahay ama ka mid yahay ceelasha meelaha ugu istaraatiijisan qarankan ku yaalla, waayo wuxuu ka qodan yahay deegaanada ugu baahida badan ee dad iyo dunyaba ugu baahida badan, magaalada Wajaale oo in badan muddo biyo la'aan ama biyo yaraan ka cabanaysay.
Runtii hay-adda Direct Aid waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaannu ka soo jawaabnay oo maanta wax la taaban kara ay tahay baaqii iyo qorshihii wasaaradda ay noo soo gudbisay oo ahaa in muxuu ahaa gobolkan iyo degmadan magaaladan ganacsiga ee Wajaale biyo ballaadhin loo sameeyo, oo runtii qorshihii wasaaradda ahaa, wasiirkuna hormood ka ahaa. Waxaa runtii farxad weyn noo ah iyadoo shalay toole ama maalintii dhoweyd uun la dhagax dhigay oo muxuu ahaa wasiirku muxuu ahaa uu dhagax dhigay, inaynu maanta u dabaaldegayno biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ceelkii nagu guuleeyey. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaba aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa iskaashigaasi wadajirka ah ee dadka deegaankeenna iyo waddankeenna aynu biyaha runtii baahida biyood ee taalla aynu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray inaynu ka jawaabno.
Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha oo inta badan dadaal badan ka muujiyey sidii loogu heli lahaa Wajaale biyo ballaadhin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa waxqabadka magaranaysaa ay xukuumaddu ka qabatay magaranaysaa deegaankan Wajaale oo aad aan ugu baahnayn biyo, inaan biyihii maanta aan saddex ceel halkan, laba ceeloo horaan furay iyo ceelkan maanta, saddex ceel laga furay bankii Wajaale. Marka waa guul u soo hoyatay bulshada reer Tog Wajaale. Waxaan leeyahay inta yaree dambe ee hadhayna halaysanba raaciyo oo ceelasha ha la xidhiidhiyo si ay biyuhu magaranaysaa noo soo gaadhaan.
Wasiirka aan jecelnahayna jecel, wasiirka aan jecelnahay ee dadkiisuna jecel yahay, isna dadkiisa jecel. Jacaylka kuma koobno Wajaalo, jacaylka wasiirku Somaliland buu ayaa jecel. Maxaa lagu jecel yahay? Waxqabadkaa lagu jecel yahay. Maxaa lagu jecel yahay? Waxqabadkaa lagu jecel yahay. Waxa maraka ah muddo yaroo gaaban saddexdaa ceelee isdaba yaal ayaa Ilaahay suuro geliyey, dadaalkiisana ku suuro galay.
Wasiirka in badan baanu is aragnay, in alle intii uu isagu noo yimidayna maalin walba waxbaa noo sii kordha. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda, xukuumadda iyo wasiirka biyaha noo qaabilsan iyo agaasimaha wasaaradda biyaha. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay wax alla wixii la qabanayaa sidaa inuu deg deg ugu dhammaadaan aad ugu rajo weynahay. Ceelashani siday ku dhammaadeen odayaasaa ka soo sheekeeyo, dee deg deg ba u dhammaadeen. Dhagax baa la dhigay, waa la dhisay, waa maantana waa la cabbayaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasaaradda maanta biyaha ee maanta maxaan ku dhahday annagoo biyuhu naga fog yihiin oo kolkaanu ugu yarnahay Ceel Bardaale waarooray ambase booyaduhuba ka keenayeen. Yaa Maanta Ilaahay baa mahadle. Haddaan 1 kilomitir u soconayno maanta, waa Ilaahay mahad ka gaadho. Ya sidaa maanta xooluhu ay u cabbayaan inaan annagana lanooga xidhin, ya habeen har iyo habeen xilligaan u baahana baanu helno.
Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mahadnaq iyo ducaba kaaga sidaa bulshaweynta magaalada Tog Wajaale oo hore aad ugu suntanayd inaad ceelashaa botoreed ee Wajaale ka cabbaysay aad u maalgelisay, aad u dhagax dhigtay wakaaladda biyaha ee Wajaale ay leedahay. Maanta markaad wasaaradda ku soo noqotayna saddex ceel oo wada socda, oo taariikhda waa markii ugu horreysay Somaliland magaalo in saddex ceel oo wada socda loo dhagax dhigo oo loo maalgeliyo aad u keentay, wasiir.
Maanta ceelkaasi wuxuu ku soo biiray biyihii Wajaale. Biyaha Wajaale ku soo biirayna waxaa la wada siinayaa dad iyo xoolaha iyo beerahaba la wada cabinaya. Waxaa weeye cabirka biyaha aad soo saarto iyo cabirka xoolaha cabbayaan waa inay islahaadaan. Haddii aad isleedahay waxaad helaysaa 1200 oo foosto, ma hela sidee waxa cabbaya xoolaha.
Horta waa guul, waa maalin farxad leh in mar haddii ceelkii saddexaad riigga ahaa la furayo. Laba horeynu hore u furnay oo qoladii Sacuudiga ay noo dhiseen, maasha Allah. Kana waa Direct Aid. Waa mahadnaq iyo duco uun. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu ducayno oynu idhaahno way ku mahadsantahay dowladdu saddexda ceel ee isku xiga inoo keentay.
Hay-adda Direct Aid oo mashruucan iyaduna qeybta ugu weyn ku lahayd. Runtii annagii wasiirku waxaanu dee waan joognay dhagax dhigii ceelkan. Ballanqaadka wasiirku ee uu inoo fuuliyey reer Wajaale ahaan, runtii waxaan leeyahay 100% waa ku mahadsantahay wasiir, abaalkana waa celin doonaa. Waana tallaabo ku dayasho mudan adiga iyo hay-adda Direct Aid oo qeyb weyn ka ahaa. Sidoo kale waxa ay siyaasadda qaranka oo uu hormuudka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay in dad dalkeenna biyo qabatinno badan loo sameeyo, dadkana tuulo ilaa gobol in la gaadhsiiyo biyaha. Ilaahay idinkiisana maalinba meel baynu gaari doonaa, meel fiican baynu maraynaa. Inta xidhiidhintana waxaanu leenahay wasaaradda iyo hay-adda Direct Aidba intaana israaciya.
Ka wasaarad ahaan, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in ay dadku helaan biyo nadiifa oo ku filan oo ay cabbaan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada ku nool, dad iyo xoolo iyo beeraba, annagoo taa ka duulayna oo siyaasadda madaxweynaha fulinayna, dabcan mar walba waxaanu eegnaa oo waxa aanu bixinayno iyo howlaha aanu fulinayno aanu ku salaynaa baahi degmada Wajaale. Dabcan sababta saddexdaa ceel ee isku xiga aanu uga samaynay, aanu uga hirgelinay, waxa weeyaan baahida taallay degmada Wajaale ee dhinaca biyaha. Degmada Wajaale waa degmo dabcan magaalo xuduudeed ah, waa magaalo ku taalla xad, waa magaalo ganacsiyeed. Dadka ku nool ee degan waxaa lagu qiyaasaa 30,000 oo qof. Dadkaa marka laga yimaado, inta dhex marta ee maalin walba sii dhaafta ee soo dhaafta ayaa iyaduna aada u tiro badan. Jaalana dee waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa, maadaama ay heleen deegaankoodii biyaha loogu keenay saddexdaa ceel, in xukuumadooda maanta taagan ee horumarka jecel ee waxqabadka jecel ee dalka oo dhan guud ahaan waxqabad la taaban karo oo muuqda ka hirgelisay, in ay iyaguna ugu abaal celiyaan. Maxay maanta xukuumadda madaxweynaha qaranku maanta wuu tartamayaa. Halow, waxaan idin leeyahay ha la helo abaalcelintiinnii, inaad ka abaal celisaan horumarka ballaadhan ee ay xukuumaddu idiin hirgelisay ee idiin fulisay. Madaxweynuhu ha idinka helo abaalka. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa.
Aad baan u jecel, aad baan ugu faraxsanahay inuu markhaati ka noqdo Cismaan oo sheegay in ilaa 80 sano in ka badan Wajaale biyo laga doondoonayo. Maanta inuu markhaati ka noqdo Wajaale oo saddex ceel oo degdega oo riigaga laga helay. Ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladihii ka horreeyey waxaa la lahaa buu yidhi Wajaale biyo ma leh. Maamuladii Somaliland ee kala dambeeyey iyaga qudhoodu way qaateen Wajaale biyo ma leh. Maanta ayay rumowday inay Wajaale biyo leedahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan biyihii hore Wajaale na joogay oo bilaabay saddexdaa ceella. Markaan wasaaradda imid Wajaale uma qorshaysnayn in laga qodaa, xitaa xisaabta kuma jiro. Laakiin saddexdaa ceel muddo aan ka badnayn 2 bilood ama 3 bilood ayaan go'aankooda inaan ku mobilize gareeyo qaatay.
Waxaana u malaynayaa riyadaasi inay ii rumowdo. Aniga qudhaydu aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa inay Wajaale gacmaha ku qubaysato. Dhaweydaanu ka shiraynay ee dalalka ku jira IGAD ee xagga shishe ee Wajaale Etoobiya laga qodayo, waa biyo aynu xaq ku leenahay, iyagana waa la soo gelinaya oo kara oo qaybteenna waa la soo gelinayaa. Ma aha inay biyahaasi leeyihiin reer Etoobiya keliya, biyaha waxaa le dalalka laysku yidhaahdo IGAD. Marka amarka aanu maalintii dhaweyd kala qaadanay waxa weeye in la soo dhaafiyo dhankooda oo dhankeenna la keeno. Kuwaasina waa soo socdaan. Xaaji amba faydniya waxba hayfan. Haa, Wajaale lagama rabo inay Wajaale Kulmiyo u campaign lagaga campaign gareeyo ee Wajaale waxaa la rabaa inay iyadu halkan dhaafto ay campaign garayso. Intaanu ka filaynaa waa inta. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ayaa kormeer ku tagay wakaaladaha kala duwan ee magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley, kuwaas oo ku hirgelaya habsami socodka howlaha shaqo ee wakaaladahaas ay u shaqaynayaan. Waayo la xajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.